Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta xariga ka jaray wadada ka baxda Argada Shangaani ee tagta ilaa iyo Liido, taasoo dhowaan dhismaheeda la dhammaystiray. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale waxaa wadadan uu bixiyey wadada Cabdulaahi Suldaan Maxamed Timcadde oo ahaa gabyaa iyo xornimo doon, maadaama ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo lagu jiro toddobaadka xorriyadda. Waxa uu sheegay in jidkan oo halbowlaha lagu soo xasuusan doono Allah u naxariistay Cabdulaahi Suldaan Maxamed Timcadde.
Cabdulaahi Suldaan Timcadde oo ah halyeey Soomaaliyeed oo aan ka xasuusanno tixdiisii gabayga ahayd uu tiriyey oo ahayd "Sarreeyo ma nusqaamow, bal siduu yahay aan eegne, kaana siib kana saar." Runtii taasna waxay ahayd wax soo jiidatay shucuurta iyo dareenka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, saldhigna u ahayd qof walba oo Soomaali ah inuu runtii waddaniyadiisa shucuurtiisii soo bandhigo oo soo saaro. Maanta runtii sharaf weyn ayay kulligeen noo wada tahay inaan xasuusannay runtii waddanigaas oo jidkaanoo runtii halboolaha dalka ku magaalada Muqdisho ku yaalla aan u bixinnay. Gudoomiye, waa mahadsan tahay.
Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale xarigga ka jaray waddo kale oo gasha xeebta Liido, taasoo horey uu dhagax dhigay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in wadadan ka baxda Shangaani ee gasha ilaa iyo xeebta Liido ay qayb ka tahay sagaal waddo oo laami ay saareen maamulka gobolka Banaadir inta gudoomiyaha uu ka yahay.
Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta in madaxweynuhu uu xariga ka jaro laba waddo oo muhiim iyo halbowlo u ah caasimadda dalka, oo ah waddadan Liida hadda joogno iyo waddadii Shangaani hadda uu madaxweynuhu isagana xariga ka soo jaray oo loo bixiyey Suldaan Cabdulaahi Suldaan Timcadde, oo runtii maalmaha xorriyadda madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu gartay in haliyeyda iyo dadkii muwaadiniintii Soomaaliyeed ee lagu xasuusan lahaa maalmaha xorriyadda taariikh loo sameeyo. Marka waddadaas oo Shangaani hadda waxaa loo bixiyey Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timacadde. Aragtidaas dheer ee madaxweynahana aad iyo aad uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waddadan Liido oo halbowle iyadana u ahayd bulshada in laami laga dhigo, waxay ka mid ahayd waddooyinkii sagaalka laami ee aan hirgelinay muddadii sanadkii barka ee aan maamulka gobolka joognay. Annaga maamulka gobolka waxna go'an waxay tahay dibudhiska, soo celinta bilicda caasimadda. Waxaana aad uga mahad celinaynaa bulshada Soomaaliyeed oo runtii si isxilqaana mashruuc walba oon hirgelinayna kaalin weyn ka qaata. Maantana arkayna caasimaddii in barnaamijka isxilqaan uu hirgalay oo runtii aragtida madaxweyne ahayd Febraayo 2017 wixii ka dambeeyeyna waxaan u jeednaa dowladdii shacab isla socda, dowladdii shacab wax wada qabsanaya, isku tashanaya. Barnaamijkaas isxilqaanna runtii uu keenay in bulshadii iyo dowladnimadiiba isku soo dhawaato. Marka aad iyo aad kaga mahad celinaynaa. Waddadan Liido kama sheekeyn karo siday dhallinyarada iyo halbowlo ugu tahay. Sidoo kale waddada Shangaanina waxay ahayd waddo bajaaj leyda runtii isku xirta degmada Cabdicasiis iyo Kaaraan iyo dhinaca waqooyi iyo dhinaca koonfurba, iyadana in dhib weyn lagu qabay waddadaas oo haddana aad uga mahad celinayno bajaajleydii iyo baabuurta dadweynahana ay maanta si wanaagsan usoo marayaan. Marka waxaan rabnaa inta dhiman inaan sii dhudhuujinno, sii adkaysanno, kana wada shaqayno horumarka caasimadda. Waa mahadsantiin.
Wadadan ayaa dhismaheeda la bilaabay gudaha bisha barakeysan ee Ramadaan, markaasoo uu dhagax dhigay gudoomiye ku-xigeenkii maamulkii maaliyadda, balse xilka laga qaaday ee Xuseen.